Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Aadan Yabaal oo weli gubanaysa, duqeymihii ugu adkaa ayay militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen. Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale masaajidka Cali Guduud deegaanka la yidhaahdo waxaa ka baxay kooxda Al-Shabaab, waqti xaadirkana way haawanaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku dhow in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waagaag wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara gelinkii dambe ee maanta, ay halkaasi ka dhaceen duqeymo xooggan oo lala beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay si wadajir u xaqiijiyeen in duqeymihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen guri lagu magacaabo Villa Aadan Yabaal oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaasi uu shir uga socday maleeshiya iyo saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhammaantood waxaa la sheegay in la baabi'iyey kadib markii saddex gantaal lagu dhuftay Villa Aadan Yabaal, kaasi oo ah guriga looga taliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkan ay garab ka siiyeen saaxiibada caalamiga ah, waxaana si wadajir u fuliyey sirdoonka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, iyadoo meesha aysan ka marnayn hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA. Ku dhowaad 12 dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu dilay gudaha Villa Aadan Yabaal oo ah gurigii lagu bartilmaameysaday, waxaana la sheegay in dab uu ka kacay kadib markii duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan, dabkaasi oo saameeyey xaafado ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli diyaaradaha dagaalka ayaa dul hehaabaya degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xeeran, waxaana militariga Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya laga diray wasaaradda gaashaaniga, waxayna si toos ugu biirayeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixi doonto waxa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay u muuqataa in mar kale dib ay usoo laba kaclayeen duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo wiiqo kooxda oo awood ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka masaajidka Cali Guduud waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay isaga baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwa Danab iyo ciidanka Ilaalo Qaran ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen deegaano hoos yimaada degmada masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tani sahashiin maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka baxaan deegaanka masaajidka Cali Guduud. Muuqaalo lasoo duuba waxay muujinayaan Al-Shabaab oo gebi ahaanba gaadiidkooda kala baxay degmada masaajidka Cali Guduud, waxaana keliya deegaanka ku sugan dadkii shacabka ahaa, kuwaasi oo si weyn usoo dhoweeyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka baxaan deegaanka masaajidka Cali Guduud. Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal waxay ka mid yihiin goobihii militariga Soomaaliya ay ka qabsadeen Al-Shabaab, laakiin mar kale waxaa la filayaa in guluf xooggan lagu qaado kooxdana gebi ahaanba lagala wareego. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaan ahay Ismaaciil Daarsheen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Aadan Yabaal oo weli gubanaysa, duqeymihii ugu adkaa ayay militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen. Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale masaajidka Cali Guduud deegaanka la yidhaahdo waxaa ka baxay kooxda Al-Shabaab, waqti xaadirkana way haawanaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku dhow in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waagaag wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara gelinkii dambe ee maanta, ay halkaasi ka dhaceen duqeymo xooggan oo lala beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay si wadajir u xaqiijiyeen in duqeymihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen guri lagu magacaabo Villa Aadan Yabaal oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaasi uu shir uga socday maleeshiya iyo saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhammaantood waxaa la sheegay in la baabi'iyey kadib markii saddex gantaal lagu dhuftay Villa Aadan Yabaal, kaasi oo ah guriga looga taliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkan ay garab ka siiyeen saaxiibada caalamiga ah, waxaana si wadajir u fuliyey sirdoonka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, iyadoo meesha aysan ka marnayn hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA. Ku dhowaad 12 dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu dilay gudaha Villa Aadan Yabaal oo ah gurigii lagu bartilmaameysaday, waxaana la sheegay in dab uu ka kacay kadib markii duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan, dabkaasi oo saameeyey xaafado ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weli diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xeeran, waxaana militariga Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya laga diray wasaaradda gaashaaniga, waxayna si toos ugu biirayeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixi doonto waxa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay u muuqataa in mar kale dib ay usoo labakaclayeen duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo wiiqo kooxda oo awood ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka masaajidka Cali Guduud waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay isaga baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwa Danab iyo ciidanka Ilaalo Qaran ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen deegaano hoos yimaada degmada masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tani sahashiin maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka baxaan deegaanka masaajidka Cali Guduud. Muuqaalo lasoo duuba waxay muujinayaan Al-Shabaab oo gebi ahaanba gaadiidkooda kala baxay degmada masaajidka Cali Guduud, waxaana keliya deegaanka ku sugan dadkii shacabka ahaa, kuwaasi oo si weyn usoo dhoweeyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka baxaan deegaanka masaajidka Cali Guduud. Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal waxay ka mid yihiin goobihii militariga Soomaaliya ay ka qabsadeen Al-Shabaab, laakiin mar kale waxaa la filayaa in guluf xooggan lagu qaado kooxdana gebi ahaanba lagala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Aadan Yabaal oo weli gubanaysa, duqeymihii ugu adkaa ayay militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen. Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, masaajidka Cali Guduud deegaanka la yidhaahdo waxaa ka baxay kooxda Al-Shabaab, waqti xaadirkana way haawanaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku dhow in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waagaaga wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara gelinkii dambe ee maanta, ay halkaasi ka dhaceen duqeymo xooggan oo lala beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay si wadajir u xaqiijiyeen in duqeymihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen guri lagu magacaabo Villa Aadan Yabaal oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaasi uu shir uga socday maleeshiya iyo saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhammaantood waxaa la sheegay in la baabi'iyey kadib markii saddex gantaal lagu dhuftay Villa Aadan Yabaal, kaasi oo ah guriga looga taliyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkan ay garab ka siiyeen saaxiibada caalamiga ah, waxaana si wadajir u fuliyey sirdoonka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, iyadoo meesha aysan ka marnayn hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA. Ku dhowaad 12 dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu dilay gudaha Villa Aadan Yabaal oo ah gurigii lagu bartilmaameysaday, waxaana la sheegay in dab uu ka kacay kadib markii duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan, dabkaasi oo saameeyey xaafado ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xeeran, waxaana militariga Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadkii.